Waxaa gebi ahaanba maanta la joojiyey duulimaadyadii aadi jiray degmada Doolow iyo kuwii ka imaan jiray. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay diyaaradihii duulimaadyada ee rakaabka ka keeni jiray degmada Doolow iyo kuwii aadi jiray ee dadka shacabka ageyn jiray gebi ahaanba. Waxaana arrintan loo sababeynayaa ilaa iyo dhowr arrimood. Arrinta ugu horreysa ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso arrinta khilaafka u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan kaga dan leedahay inay doonayso inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto degmada Doolow iyo gacan ku-haynteeda iyo gebi ahaanba garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Islamarkaana waxaa la sheegay in dowladdu ay qayb kaga dhigayso arrimaha ay kaga soo horjeedo maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda ay maanta ka jiraan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda ayaa waxaa la sheegay in shirkadaha diyaaradaha ay ku amartay in gebi ahaanba ay joojiyaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen iyo kuwii kale ee ka imaan jiray. Waxaana sababtu ay tahay in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ka joogaan xubno maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada oo ay doonayso in ay markaasi soo afjarto, islamarkaana ay gacan ku haynta gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqoto. Arrinta ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday gobolka Gedo, kaasi oo ay kaga soo horjeedo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxaa jira in dhankooda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada Itoobiya oo la sheegay in haatan duleedka degmada Doolow ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo ay wataan gawaari dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan ba ay halkaasi soo dhoobeen. Waxaana ilaa iyo haatan aan jirin meel loo dhigo xaaladda gobolka Gedo marka laga soo tago xiisadda markaasi ka ololsan ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda hore waxay ciidamo markaasi taabacsan ay la wareegeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale jirta in dowladda federaalka Soomaaliya ay ilaa iyo haatan doonayso in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyadeeda kasii wado, islamarkaana ugu dambeyn ay gacanta ku dhigto deegaanada dhaca gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.